Ilka Case muuqaalkiisii ugu dambeeyeen raash ka soo bixiyey gar buu lahaa, laakiin hal qodob baa jirta. Dadku waxay maxaad runta u sheegi weyday? Hal qodob baa jiray, laguma rafta hadalka. Anuu hadalkii qodobna maalin horaan ka hadlay. Waxaan Ilka Casow, ma qurux badnaad gabadha adoo la maagayaad ka aamustaa, mana qurux badnaa adigoo gabadhaada u hiilinaya inay kaa barbar hadashaa. Hadalkaas waa
Maxaa ka rabtaa Dhulbaanta? Jamballada ay dameeruhu tuuraan aniga ha ila imaanin, stubiradii.
Saxaafadda shan iyo waxaan ku jiraa 12 sano. 12-kaa eed iyo dhaliil midna maan waayin. 12-kaa sanoba dad uunbaa halkaa tafta iga lushay. Weligeyna dib umaan eegin oo maan odhan, "Hebelow, maxaad waxaas ii tidhi?"
Waxbay dadabtay, anaa daahid iga qaadaya. Anigu maanta Soomaali Maxamed oo dhan baan suxuufiyadu ahay. Maanta markaan qabyaalad ku dhaqma, aan qof qabiil ugu hiiliyo ama aan qabyaalad ku dhaqmoon qof qabiil ku caayo, berri sidee baan Soomaali Maxamed oo dhan weriye ugu noqon karaa? Waa gabar Daarada soomaa? Ma Daaradun bay weriye u tahay? Waa maya. Anyway, Nicimo Joker codkii ay usoo dirtay ay ku diiday heshiiska Daahir Calasow ayaan halkan idinku soo bandhigaya, ayadoo weliba kabaha la dul martay Eglan Show. Ramadaan kariim, aad baa idiin salaamayaa. Soo dhawaada khayaarta qaaliga, waa walaalkiin oo idileh ha sooma baay intuu xalayna la soxurtay, ma sooma baay ayuu saakana quraacdee, ma sooma baay muxuu sida doona yeelay. Ila jiibiya daxad iga eegeysaa, waa idi sidee. Ee soo dhawaada. Waxaan doonayay bata in idugula wadaago cod. Codkaas waxa weeye Nicimo Joker iyo Daahir Calasow in la heshiisiyaa la rabay. Waxaa heshiisinaysa Eglan Show. Eglan Show muuqaal bay soo duubtay, muuqaalkaas oo ay kaga hadlayso in aanay weligeed la tirsan doonin dadka xumaanta ama caaya ama aflagaadeeya. Muuqaalkaas isaga si gaar aan idiin tusayaa, balse waynu aragnay Ilka Case oo leh Daahir Calasow waa noo dagaal. Waayo, waxaa jira muuqaal uu soo duubay Daahir oo uu leeyahay soo bax, waaniga ku hor taaganay. Si kastoo haataba ereyada cayda ee saas ee laiskugu adeegsanaya labada dhinac ah waa rag naanays baaba laga dhigan karaa waxaan. Anyway, Nicimo Joker codkii ay usoo dirtay ay ku diiday heshiiska Daahir Calasow ayaan halkan idinku soo bandhigaya, ayadoo weliba kabaha la dul martay oo ereyada doonto ay ku tiri Eglan Show. Bal waxaan doonayaa marka koowaad inaad codkeena dhegaysataan siday uga hadashay Nicimo Joker. Waa kan codkii, ila dhegeysta, waa kaa.
Maxaa ka rabtaa Dhulbaanta? Jamballada ay dameeruhu tuuraan aniga ha ila imaanin, stubiradii saqajaamada noocaas oo kale. Wallaahi bilah, marka lagu leeyahay shisheeye iyo dad islaameed dhiig kuguma kariyaane, ciil sokeeya adduunyada dhiig kugu kariyo. Waxaan aniga ha ila soo aadin. Maxaa ka rabtaa Dhulbaanta? Jamballada ay dameeruhu tuuraan aniga ha ila imaanin, stubiradii.
Waxaanay maagaysaa Eglan Show oo ay ku leedahay istubradii ahaa inay dadka hayla iman. Eglan Show haddaba ma heshiisiin bay waday heshiisiiso mise waxay waday gar? Haddii ay gar tahay oo ka hadli doonta. Balse Eglan Show muuqaal aan daawaday waxay ku sheegtay inaanay u garnaqayn ee heshiisiinaysa. Anigu umaan garnaqayn bay tiri. Nin iyo naagna meel loogu garnaqo ama gabadh iyo nin meel loogu garnaqaana ma jirto adduunyada. Waxa weye markasta ninkaa qaldan. Marka anigu umaan garnaqayn weligeedna, nin iyo naagna looma garnaqin, geedna loo iskuma soo fadhiisinin. Ee waxaan anigu aan samaynaya heshiisiin bay haydun, waan iscafiye bay iga hay. Si kastoo ay ahaataba, bal waxaan doonayaa inaad la dhegaysataan Eglan Show hadalkaa markay Nicimo ku tiri, dadkiina hadallo kale ay ku idhahdeen, Ilka Casaqaysna ku gacan saydhiyey. Daahir Calasow miyay islaayeen mise ismaylaynin? Bal isagana waa kane, ila dhegaysta.
Arrinta kale ee aan rabo inaan ku daro ee ka hadlo, horta bini aadanku wanaagga ma jeclaa. Bini aadanku xumaan inay raadiyaan mooyaane dhinaca wanaagga ma jeclaa. Qofku siduu arrinta u wado, qofkii ka duwa ee yidhaahdaa waan turjumayaayo wixii baan inta xun keenayaa, kaas horta Ilaahay bay u taallaa, isagii Ilaahay bay u taallaa. Aniga wax ii yaalla maaha. Laakiin anigu karaankayga, anigoo aan qof u joojinayn, anigoo aan qof weji kaga rabin, wixii aan qaban karo horta anigu waa qabanaya. Waa number one. Number two, anigu qabiil iyo qolo toonna ma yihi, qolana ma raacsanay, qabiilna ma yihi. Wadankan waxaan doonayaa intaan noolahay oo xusulkay xabaal ku sarreeyo inaan meesh kasta oo aan tago, anigoo England layleeyahay aan tago, anigoo layleeyahay okay Englanay soo dhowow, inaan tagaan rabaa.
Intii aan wanaag samayn karno waa samaynayaa. Haddii cirkaasi dhiig ooyana, cirku hadduu dhiig ooyo iyo dhulku isqabsadaanna, aniga qof wax igu sameeyey inaan u soo jawaabo oo idhaahdo, "Hebelow, saasaad samaysay, anna saasaan samaynayaa, maxaad saa u tidhi?" Anuu saxaafadda shan iyo waxaan ku jiraa 12 sano. 12-kaa eed iyo dhaliil midna maan waayin.
Taas right. Intaa waa la dhaliilayey, waa la maagayey, waa la bahdilayey, intaa midna may waayin. Inay la tirsato ama u jawaabtana mid may kari waayin.
12-kaa sanoma dad uunbaa halkaa tafta iga lushay. Weligeyna dib umaan eegin oo maan odhan, "Hebelow, maxaad waxaas ii tidhi?" Haddana cirku hadduu dhiig ooyo, inaan qof furta usoo jawaab ha iga sugin. Inaan wanaag iyo sharaf ku dhexgalo mooyaane, hadduu cirkaasi dhiig ooyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horena igamay dhicin, maantana igamay dhicin. Ta labaad.
Ta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad intaan laba gaadhinba waxay taagan tahay, wallaahi oo billahi inaan weligeed dhici doonin inaan qof media isku jijidan ama qof igu soo dhegay aan intaan meel soo istaagaan u jiibiyo. Haddaba England Show first one, Nicimo Joker way cayday. Nicimo Joker isla markii ama ayaama yar kadibna way raali gelisay. Ilka Case Qaysna uu afkiisu ka qirtay inay Nicimo Joker ay ka qaldanayd, England Show ay raali gelisayna. Isagana ku yidhi, "Xabiibti, raaligeli, waad ka qaldan tahay England Show." England Show marka koowaad waxay lagu haystay waxay ahayd Englaney waxa weeye haddaan ahayn Nicimo Joker, Daahir Calasow waan is haynaa, la dagaalam ninkaan is hayno, isqabso, sababtoo ah gabadh isku qabiilaa baynu nahay. Eeg, marka waxa weeye baashu meel xun bay maraysaa. Waxay maraysaa anu maanta dee ciddaan ahay waa la garanaya soo baha. Waxa weeye hadduu mid caayo unuun reerka ahayn, ninkii kale reerkaa la qosla aan qornay, warya hala qoslin, annaga is haynaa, afka u taaga. Macnaha dee taasna qiil ma yara noqonayso. Laakiin anyway, qaladkii Ilka Casna waa ku qaaday gabadhiisa, raaligelintiina way bixisay, hadalkaasna waa dhammaaday. Hadalkaasuu ahaa mid loogu leeyahay in lagu caayo ama lagu maago ama lagu colaadiyo English Showna muu ahayn. Eg, English Show waa shiksi gaara, dadku way isku dhacaan waana heshiiyaan. Marka Daahir Calasow iyo Nicimo Joker oo isku dhacay, hadday doonaan iyo waxay ku heshiin kareen rasaas la dhacaan ba, doonaan isbabiyaanba, way dhammaanu. Bal haddaba England Show maxay beritooda kula hadlay qofkiis haysteen? Hiblaayaad haysee, hiblaayaad hayseen, waan kala dhamaanay. Marka waxa weeye qofna inuu qof kale qof u raaca ma yaro qurux badna. Waxaa qurux badan in dadka aad dhexdhexaadiso, aad kala qabato, xaqana aad u hiiliso, laakiin qabyaalad maaha. Eeg, ma diidin inaa waa layga qaldan yahay, dee ii hiiliyo, xaqa iigu hiili, ma diidin, laakiin qabiil iigu hiili, isku qabiil baynu nahay, taasaanu qofna kulama talinayo, qofna ma oranayo ee samee, midaan kula talinayna maaha. Waana tay diiday Iglashow in ay ku dhaqanto ama in lagu jujuubo ay ku diiday. Ku soco.
Ma ihi qof aan af Soomaaliga aqoon, ma ihi qof aan wax kala garanayn, qof aan samaanta iyo xumaanta aqoon ma ihi. Laakiin waxa i xakamaynaya damiirkayga, anigaba i xakamaynaya. Shalay dadkaan u warramayay, berri u warramayo, maanta u warramaya, sidee ii dhegaysanayaan markaan aniga iyo qof socialka isku qaqabsano, markaan gogaalaysano, idhahdo waxaasaad tiri, waxaasaad tiri?
Hadalkaas si wanaagsan bay u dadabtay oo qof wallaahi aad bay u aqli badan tahay, waxbay dadabtay. Anaa daahid iga qaadaya. Anigu maanta Soomaali Maxamed oo dhan baan suxuufiyadu ahay. Maanta markaan qabyaalad ku dhaqma, aan qof qabiil ugu hiiliyo ama aan qabyaalad ku dhaqmoon qof qabiil ku caayo, berri sidee baan Soomaali Maxamed oo dhan wariye ugu noqon karaa? Waa gabar Daarada soomaa? Ma Daaradun bay wariye u tahay? Waa maya. War ma Hawiye bay wariye u tahay? Waa maya. He, Isaaq, Gabooye yay u tahay? Dir, Daarood, Irir saba yay u tahay? Soomaali o dhan bay u tahay. Soomaali oo dhan ayay u tahay suxuufiyad. Haddii ay qaar qabiil ugu hiiliso, intii kale ma dhegaysanayaan. Hadday qaar qabiil ku nacdana, iyaguna ma dhegaysanayaan. Dhexdhexaadnimada iyo soomaalinimadaas anigu rabaabay tiri, aan ummadda Soomaaliyeed wax kula goosan karo. Anigu ma afliyi, ma ilkaliyi, ma carabliyi. Waan cayi karaa, waan hadli karaa, ilkahana waan caddayn karaa oo waan qosli karaa, inta waan samayn karaa, laakiin ma doonayo inaan intaaba aan sameeyo oon dadka ku dhegdhego. Allah yaa cisag, Allah yaa cisag. Aad bay umahadsantaan leenahay. Ilka Case muuqaalkiisii ugu dambeeyeen raash ka soo bixiyey gar buu lahaa, laakiin hal qodob baa jirta. Dadku waxay maxaa runta u sheegi weyday? Hal qodob baa jiray, laguma rafta hadalka. Anu hadalkii qodobna maalin horaan ka hadlay. Waxaan Ilka Casow, ma qurux badnaad gabadha adoo la maagayaad ka aamustaa, mana qurux badnaa adigoo gabadhaada u hiilinaya inay kaa barbar hadashaa. Hadalkaas waad fahamtay soo maa? Hadalka lama rogrogo, si nin weyn baa loo hadlaa, deedna waa la dhaafaa. Inuu Ilka Case diido raaligelinta Daahir Calasow gabadhiisa uu la qaadanayo, gar buu u leeyahy. Sababta gar buu leeyahay waxa weeye waa laba nin maaha.
Ee waa iyagu waa laba nin, laakiin nin iyo naag bay kala yihiin. Waxa weeye, haddii uu Nicimo ku qaldamay, wuuna usoo maraa ilkaasi. Shalay caydeeda cid umuu soo marin, maantana heshiiskeeda inuu cid usoo mari waayo waa qalad. Shalay caydeeda cidladaasu ka caayay soo maaha, iyaduna cidlay ka cayday. Waa sax, wayn isla ognay. Aniga qabyaalad iga hadlin mayso, igamana ma aha inaan Daahir Calasow iska eryanayo. Adeer, dhaqan anagu uma lihin in nin iyo naag wada tirsanaya aanu naano ee gabadhu ay qaldatay amaan u gar noqono. Anagu dhaqan uma lihin. Dhowr arrimoodoo noocana waa ka hadlay, fikirkayga waa ka dhiibtay. Daahir waxa uu ku qaldan yahay in la tirsado, wuxuu ku qaldan yahay Nicimo Joker markuu cay wuxuu dooran dhahay uu daalay buu raaligelin baan rabaa. Runta haddii la doonayo wey, markuu daalay buu raaligelin baan rabaa, aan la heshiiyo. Waxaasna xaqliga gelaya maaha. Daahirna dagaalami kari maayo inta gabadhiisu ka hoos hadlayso, ay Nicimo hoos boodayso, ma dagaalami kara baan leeyahy. Hadalku waa intaa un, lama kufsado. Aad aad baa u mahadsantihiin. Raaligelinta mar horaan ka cudurta, waxaan raaligelintaas ma suurto gelayso, sababtoo ah cudurdaar baan sheegay. Cudurdaarka halma idiga dabageeya, muuqaalada horaad ka arki doontaan. Aad baa idiin jeclahay, guulaysta, Ramadaan kariim.